Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil oo kaadhadhkii laga qaadanayo. Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa sida shaqadu ugu socoto komishanka qaranka, guddiyada gobolka, wacyigelinta, madaxda gobolka, dhammaantood shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, kaadhadhkiina meel wanaagsan bay marayaan. Inta badan waxaa inooga warrami doona Maxamuud Maxamed Ayo Cabdi. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad, dhowr iyo toban cisho inoo hadhay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo way ka soo dhammaanaysaa maanta wixii ka dambaysa. Waxa ay ku soo ururayaan kaararhku oo laga qaadanaya 14 cishoo dambe labada degmo, Sheekh iyo Berbera. Waxaan mar labaad ku guubaabinayaa odayaasha, ganacsatada gobolka, madaxda gobolka, dhallinyarada, haweenka inay arrinkaa sidii dadku kaararhka u wada qaadan lahaayeen inay falowgeed qabtaan oo aan la isdhiganin. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa runtii, boqolkiiba dhowr iyo 50 baa qaatay. Intaa inoo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa ee ay inoogu hagaagi lahaayeen falowgeed ha la qabto.
Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, anugu muddo dheer baa halka joog komishinka qarankan la socday. Madaxdii xisbiga oo guddoomiyihii iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba iyo wafdi ballaadhan ba halkan noogu yimi. Runtii shalay baan warbixinta kala qaadanay. Marka alxamdulilaah, nuxurkuna wuxuu ahaa intaa guddoomiyuhu sheegay. Haddii aan anugu intii aan joogay halkan ka warramo iyo saan wax ogahay iyo waayaha yaalla, marka hore dadka reer Saaxiil baan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ayaan ugu mahadnaqaynaa tii oo abaara jiraan oo duruufa jiraan oo waayo adag jiro, sidii horeba ay uga badheedheen ee gobolka codka badan ay ugu soo hooyeen. Runtii gobolka Saaxil waa gobollada maanta codka ugu badan, gobolka afraad weeyaan. Marka tacab badan baa loo galay, waxaa maantana loo baahan yahay tacabkii la galay inaanu khasaarin. Marka waxaa looga baahan yahay, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, komishinka qaranku aad bay u dadaalayaan, shaqo fiican bay qabteen, Allaha ka abaaliyo. Sida la moodayay runtii ma aha. Dadku waxay moodayaan sidii diiwaangelintii kiyuyadii dhaadheeraa bay filayaan, oo dadki waxaad mooddaa inaan kaararka qaadanaynin. Ti oo maanta muddo badan inoo harsan tahay, 14 cishan inoo harsan tahay, shantii maalmoodee dibadda ay ka socdeen, saa uu sheegay guddoomiyuhu, 60% bay cagacagaynaysaa. Waa dadaal ay sameeyeen dadweynaha reer Saaxil iyo komishinka qaranku iyo shacbiyaduba. Marka inta hadhayna waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in doorkeedii ay qaataan madaxda dhaqanku, xildhibaanadii hore u soo shaqaynayey ee doorka weyn ku lahaa inay doorkoodii qaataan. Ha dhowto waxaa lagu xisaabtamaya haddii Alla ka dhiga, saan horeba u sheegnay, ilaa 10-ka sane soo socda inay suuragal noqon baa laga yaabaa inayeen in diiwaangelin dambe la sameeyo. Golaha baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynahaba codkaa maanta gobolka u soo baxun baa lagu xisaabtami doonaa. Marka reer Saaxiil waxaan u sheegaynaa dadaalkii ay muujiyeen inay dhammaystiraan midhihiisii. Sida la sheegay, haddii aan la yidhaahdo caawa ayay ka soo xiroon doonaan goobihii dibaddu, waxay iman doonaan magaalo madaxda gobolka Saaxil oo Berbere dhammaan lagu soo xirayn doonaa. Deedna laba cishaa dib loo habayn doonaa, deedna labada degme ee waxaa loo qaymin doonaa Saaxil iyo waxaa loo qaymin Berbere iyo Sheekh, iyadoo dib loo habeeyey. Sida komishinku noo sheegayna, kolba culayska dadku ay leeyihiin baa laga dhigi doonaa, marka sanaadiiqda laga dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waanay ka fududahay dee tii hore seerfar iyo faraa la marayay, maanta waa kaar qaadasho, kuyugudi ku dheeraan maayo. Dadka markaa iminka shalay soo kormeeraynay aanu goobaha tagnay, dadku waxay filayaan sidii hore in kuyuu la gelayo, magacaa la eegaya, serial number buu leeyahay, deedna waa la yeelinaya, waa la qaadanaya, culays badan ma laha. Marka dadkii tacabka badan markii hore geliyey ee ka soo guray meelaha fogfog, waxaa maantana looga fadhiya inay dhammaystiraan. Kolley guddoomiyaha intii nuxurka ahayd yidhi,